Gabadha keliya ee Qur-aanka magaceeda lagu sheegay waa gabadhee? Hasha kuriska qalloocda leh maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Hasha kuriska qalloocda.
2013-kii koobka gobolada Somaliland gobolkii ayaa qaaday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Barnaamijka insha Allahu tacaala dadweynaha ayaan la dhex mari doonaa. Haddii ay daawadayaal su-aalaha garan waayana, siday caadada u ahay daawadayaal, xagga dambe ayaan su-aalaha ka sheegi doonaa. Waana barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ah, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda ahaa.
Ayaala Xasan Maxamed.
Ayaa labaad baan kugu soo dhaweynaya. Su-aasha ugu horreysan ayaan loo walaalku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa sanadka hijriga, sanadka islaamka ee hijriga ah maanta muxuu marayaa?
Taariikhdu marayaan sheegaa soo maha? Wallaahi ma garanayo, walaal, ma garanayo.
Waan ku mahad celinayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waxaa weeye Axmed Siciid Xasan.
Axmedow, mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa. Su-aalaha dhaqankeena ayaan loo ku weydiinaya waxa ay tahay, cudurka la yidhaahdaa sambabka muxuu ku dhacaa? Xoolahee buu ku dhacaa?
Cudurka la yidhahdo sambabka waxaa ku dhacaa adugu adhiga, sida adhiga kale ku dhaca. Haa, xooluhu ku dhaca.
Waan kuu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Cabdinajiib Cali Maxamed.
Cabdinajiibow, gabadha keliya ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay waa gabadhee?
Gabadha keliya ee Qur-aanka lagu sheegay oo Nebi Maxamed gabadhiisa.
Gabadhii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii Nebi Maxamed maaha. Waan kuu mahad celinayaa. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Haa, waan u daawaday.
Maxaad ka faa'iiday?
Wax badan baa ka faa'iiday.
Waan kuu mahad celinayaa. Insha Allah su-aashana haddii la garan waayo xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Waan kuu mahad celinayaa.
Adaa mahadsan.
Walaal, Saab TV, adiga Saab TV baa aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Cabdiqani Ibraahim Shaaca.
Walaalka Cabdiqani oo barnaamijka su-aalaha Saab TV horey ma u aragtay? Haddii aadan su-aalaha harag, insha Allahu tacaala anaa kuu faahfaahinaya. Haddii aad aragtayna, maxaad is leedahay barnaamijkan wuu ku wanaagsan yahay?
Wallaahi aad baan u daawadaa Saab TV, waa barnaamijyadiisa iyo wararkiisaba. Markaa waxaan leeyahay hore u socda, aad baad fiicanti, aad baa idin dhiirigelinaya.
Cabdiqaniyow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, hasha kuruska qalloocda leh horta ma dhaqan baan kaaga dhigaa, ma diini mise taariikh?
Wallaahi walaal, xagga dhaqanka filaya inaan ku wanaagsanahay.
Cabdiqaniyow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, hasha kuruska qalloocda leh maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wallaahi xagga horta dhaqankan waan doortay, xagga geelina iskuma wanaagsanine. Bal xagga may walaal, bal xagga ariga iyo geelaba dhaaf.
Waay, bal haddii aan ku idhahdo Cabdiqani, oo aan su-aashii kaa daayaba oo aan ku idhaahdo bal nooga sheekee xirfadda aad u leedahay macdanta iyo macdanta dalkeenna ku duugan, maxaad is odhan lahayd? Khayraadka intayn la-eg buu la-eg yahay? Ma is leedahay qof walba ood adigu ku jirto oon anigu ku jiro, yacni milyandheer buu noqonaya, foqorannimada waa laga baxaya?
Wallaahi walaal, dadku waxay u baahan yihiin aqoon inay marka hore bartaan. Bulshada reer Somaliland meel walba ay joogaan, waxaan u sheegayaa dalkeenna inay waxa weeye nimca taallo. Heestan ah dalkeenna nimca fadhida waxa weeye waa run weeye. Marka xaqiiqada aan waxa weeye la iska ndhatirayn, Ilaahay nimco fara badan buu ina siiyey, macdan buu Ilaahayna siiyey, shidaal buu Ilaahayna siiyey, beerihii buu Ilaahayna siiyey, waxa weeye dal amniga Ilaahayna siiyey. Marka bulshada Somaliland waxaan anigu kula talin lahaa qabyaaladda ha iska daayaan, dhallinyaradu ha u soo jeestaan sida ay dalkooda waxa weeye ay nimcada taalla ay waxa weeye uga faa'iideyn lahaayeen, taasoo ay uga faa'iideyn karaan iyagoo wax barta uun aqoonta iyagoo wax weeye barta. Marka shacabka Somaliland waxaan kula talin lahaa, dabeesha maanta socotay siyaasadda ah waxa weeye xilligay gaadho uun waxa weeye ha la codeeyo, laakiin uun waxa weeye dadka ha u soo jeestaan aqoonta iyo waxbarashada iyo nimcada dalkeena taalla sidii looga faa'iideyn lahaa, loo soo saari lahaa, ayna uga bixi lahayn faqriga.
Aadna walaal waan kaaga mahad celina mar labaad.
Aad baan mahadsantahay, thank you very much.
Magacayga Axmed Cabdillahi.
Axmed Cabdilaahi, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, juska 30aad ee Qur-aanka Kariimka ah magacii?
Juska 30aad Qur-aanka Kariimka ma garanay.
Waayo, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, hasha kurska qalloocda leh Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Janjeer. Waxaa loo yaqaanaa janjeer. Haa. Haa, way janjeer, janjeer bay leedahay.
Mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waan ku dhawahay. Magaca waxaa Maxamed Maxamuud Axmed.
Maxaa su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, cudurka sambabka la yidhaahdo yaa uu ku muxuu ku dhacaa?
Wuxuu ku dhacaa xoolaha. Wuxuu ku dhacaa ariga. Riyuhu ku dhacaa ma filaya, xagga mala iskama fiicnin, laakiin waxaan filaya in riyaha ku dhaco.
Waa hagaag daawadayaal, cudurka la yidhaahdo sambabka waxa uu ku dhacaa riyaha ayuu ku dhacaa cudurka sambabka. Walaalkay ayaa su-aasha gartay. Barnaamijkan intii aad igala qaybgelisay amba aad daawanaysay, maxaad is leedahay waad ka faa'iiday? Haddii ay noqoto inaad dadka soo hor istaagtid ood noqotid, yacnihii aad kalsooni heshid, haddii ay tahay xagga aqoonta, maxaad is leedahay adigu waad ka faa'iiday shakhsiyaan ahaan?
Horta runtii wallahi barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. In badanna waan kasoo qayb galay, laakiin maanta waa maalintii weli soo hor istaago barnaamijka. Marka wallahi aad baan ku faraxsanay, waa wana barnaamij fiican, horena si waana insha Allah.
Aniguna hore u saacan ku leeyahay walaal.
Hay walaal, aad baa mahadsantay.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Magacaygu waa Yaxya Maxamed Jaac.
Yaxye, aad baan walaal mar labaad kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikh. Inaad horey u aragtay iyo in kale ma garanayo, bal soo dhawow marka hore.
Waan ku dhaweeyo barnaamijyadan oo kale adigu waan daawadaa haa.
Markaad Yaxyow daawanaysid, maxaad ka faa'iiday baad isleedahay?
Adigu su-aalahaasi adigu aqoon iyo kaga kordhaysaa, waxaad ka faa'iidaysaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, 2013-kii koobka gobollada Somaliland gobolkii ayaa ku guuleystay?
Koobka gobolada Somaliland waxaa ku guuleystay lama socon wallaahi.
Waan ku mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay walaal, mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Gabadha keliya ee qur-aanka magaceeda lagu sheegay waa gabadhe?
Waa Maryama.
Daawadayaal, gabadha keliya ee magaceeda qur-aanka kariimka lagu sheegay waa Maryama, waana Nabi Ciise hooyadii. Wuu gartay oo ku mahad celinaya.
Assalaamu calaykum. Laakiin adiga waxaa ku su'aalayaa, su'aalaan ku hay, laba su'aalood kaliya ku su'aalayaa. Waxaa dhashiisa godka u qoda ee duldhiga ee marka dambana ku fadhiista, haddaad garata gaari baa tahay. Dhashiisa intuu god u qodo ku fadhiista, marka dambana u soo qadhaaba xawayaanka ah, haddaad garata gaari baa tahay.
Eeg, horta waxyaabo badan baa ku fadhiista. Digaagaddu way ku fadhiisataa.
Digaagadda maaha.
Way ku fadhiisataa, shimbartuna way ku fadhiisataa. Eeg, eeg, gaarinimada noo qir inaadeerow. Digaagaddu way ku fadhiisataa. Wallah way ku fadhiisataa. Way ku ukaadi, ukaadi warde, ukaadi, aniga ii jabine.
Way garatay, way garatay, wallahi way garatay.
Waa diinka. Eeg, waa gabadh hayay kuu gabadh. Waa taa la ii gartay, waa taa la ii gartay.
Ma walaal qaali, waan leeyahay galab wacan wanaagsan, maasha Allah. Su'aalahan diyaar wahay insha Allah.
Ilyaasow, dhowr su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad ee Ilyaasow ku weydiinaya waxa ay tahay, 2013-kii koobka gobolada Somaliland gobolkii ayaa ku guuleystay?
Bismillaah, haddii aan isku dayo 2013-kii, gobolkan Daadmadheedh.
Su-aasha kale ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, gobolka Togdheer imise golo, yacnihii golaha deegaanka, imise xildhibaan ayaa golo deegaana?
Bismillaah, haddii aan isku dayo waa 15 bas leeyahay. Waa Hargeysa waa 17, Saaxil waa 13, markaa Burcaan waa 15 xildhibaan baan malanaya. Sax.
Su-aasha haddaba degmada Burco oo keliya.
Ee gobolka Togdheer.
Ha.
Waa 15.
Waay, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, hasha kuriska qalloocda maxay Soomaalidu u taqaana?
Hasha kuriska qalloocda, wallahi su-aasha garan maayo.
Waay, waan ku mahad celinayaa. Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa, Ilyaas?
Wallahi barnaamijku waa barnaamij fiican oo aad loo xiiseeyo, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna aad bay u xiiseynaysaa. Marka su-aalahana u dabci may dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo waa TV ummadda Soomaaliyeed leedahay. Marka su-aalahana u dabciya insha Allah. Aad baad mahadsantahay adiga daadiyayaashaba.
Ku mahad celinaya. Magacaaga inoo sheeg.
Walaal, Khadar baa la magacayga.
Khadar. Khadarow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, sanadka hijriga ee islaamka maanta imise ayuu maraya?
Sanadka hijriga islaamka dee waa 43-kii bisha.
Maxaa magacay waxaa la yidhaha Maxamed Cali.
Hasha kuriska qalloocda leh Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Mahasha kuruska qalloocda Horta weligay maan maqal, laakiin se aan isku dayo. Hasha kuruska qalloocda, hasha kuruska qalloocda ma garanayo.
Waayahay, sanadka islaamka bisha ugu horeysa magaceed?
Muxaram dee.
Bisha sanadka islaamka bisha ugu horeysa bisha Muxaram baa la yidhaahdaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa 2013-kii koobka gobolada Somaliland keebaa ku guuleystay, gobolkeebaa ku guuleystay?
Dee Burcaan malaynaya, haa.
Waan kuu mahad celinayaa walaal.
Taa maan garan waaye.
Haa walaalo.
Cabdisaaq Musalala.
Walaalkay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa inta xildhibaan, imise xildhibaan oo golaha deegaanka ayay leedahay degmada Burco?
Burco walaalo waa sideed, gola deegaanku waa sideed baan malaynaya, hawlmaan tirin, haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, 2013-kii gobolada Somaliland gobolkee ayaa ku guuleystay koobka kubadda cagta ee Somaliland?
Somaliland 2013-kii, su-aashaa walaal ma garanayo imka.
Cudurka la yidhaahda sambabka xoolaha, xoolahee baa qaada amba ay ku dhacaan?
Waxaa qaada baan isleeyahay dee xoolahoo dhan way qaadaan, geel iyo adhiguba, saasaan isleeyahay caqligayga.
Cabaas walaalo, ku dhawaay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa sanadka hijriga ah, sanadka islaamka ee hijriga ah maanta imise weeyaan taariikhdiisu?
Waxa weeye 1900
1900 Iyo 48.
iyo 48. Aa, Muxarama.
Waan kuu mahad celinaya. Magacaaga walaal inoo Nagiibow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, 2013-kii koobka gobolada Somaliland gobolkii ayaa qaaday?
Nagiib Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa qaaday Maroodijeex baa qaaday.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay Nagiib ayaa qaaday, inkasta oo ayaa sheegay inkasta oo ay dhalinyaradu ku rafteen, haddana 2013-kii koobka gobolada Somaliland waxaa qaaday gobolka Maroodi Jeex. Hasha kuriska qalloocda leh maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Hasha kuriska qalloocda, hays.
Waa hagaag daawadayaal, hasha kuriska qalloocda Soomaalida, Soomaali ahaan, dhaqan ahaan waxaa loo yaqaanaa daawadayaal hashaasi hays ayay leedahay. Waa hal hays la daawadayaal. Walaalkay ayaa gartay, waan u mahad celinayaa in uu maxay ahayd uu su-aalaha dhaqanka uu garto.
Magacayga waxaa la Cabdi Ismaaciil Ibraahim ama ku magac dheer Cabdi Xaaji, waan ku dhowahay.
Cabdi Xaaji, waan ku soo dhaweynayaa walaal. Barnaamijkan su-aalaha Saab TV ma daawata?
Aad iyo aad waan la socdaa inta badan, laakiin wallaahi waxyaabo badan baan ka faa'iidaa marka laga sheekaynayo sida dhaqanka looga faa'iideeyo.
Su-aasha aan ku weydiinaya ee in badan ay dadweynuhu ay garan waayeen waxa weeyaan, sanadka hijriga ee islaamka maanta imise ayuu maray?
Wuxuu marayaa sanadka hijriga islaamka wuxuu marayaa 1446-kii bishiisii koowaad ee Muxaram ee afar weliba.
Waa hagaag daawadayaal, sanadka islaamka ee weliba hijriga daawadayaal 1446 daawadayaal ayuu marayaa, waana bishii koowaad ee Muxaram daawadayaal. Waan u mahad celinayaa farteedii, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, golaha deegaanka ee degmada Burco imise xildhibaan ayaa ka soo baxa?
Boqolkiiba 0.5 de.
4.5 meesha Muqdisho ninkan maxaa?
Wax tala ahaan maanta xaggan waxaan ka soo jeedin lahaa, maadaama joogo meel taariikhi ah oo aan joogo khayryadii, oo khayryadu waxay ahayd diyaaraddii Hargeysa ka kacda ee maxay ahayd haddana dib u duqaysa. Mana jirto caalamka meel ay diyaaraday intay ka kacdo ay duqayso, positionkii ay ka kacday intay kusoo noqoto ay duqayso, ma jirto. Marka inagu waynu kaga duwannahay maxay ahayd arrinkaasi meelo badan oo dagaal ka dhacay. Diyaaradda ognaho meel bay kasoo duushaa, maxay ahayd meelna way ku wajahantao way duqaysaa, soo maha? Laakiin isla halkii ay ka kacday maxay ahaydeen ma duqayso. Laakiin taasina waxay caddaynaysaa in maxay ahayd beryahaas arrimo dee aad u xun oo dhallinyarta Somaliland ah inay dareento dee maxay ahayd sababtii loo soo maray nabadeynta maanta iyo xasiloonida aynu ku nool nahay. Marka tala ahaan iyo waxay kula talin lahaa dhallinyarta oo ah maxay ahayd lafdhabarta waddan uu leeyahay. Marka dhallinyar maxay ahayd tahay, waayo waqtiga loogu maxay ahayd tamar badan yahay, energy lahayo. Marka waxaan kula talin lahaa in nabadda la ilaaliyo iyo security kala dambeynta iyo ixtiraamka. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay saad ii soo dhaweysay. Aad baad mahadsantahay walaal.
Waan ku mahad celinayaa walaal aniguna. Mar soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Hal su'aal baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Golaha deegaanka ee degmada Burco imse xildhibaan bay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin afar.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa fursad
Fursaddan waxaan ka qayb qaadanayaa dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan kula talinayaa inay iska daayaan jaadka, qaadka. Haa, sababta aan u leeyahay waxa waaye meel kasta oo qofku tago waxaa leeyahay dadkii Isaaqa ahaa baa tahay qaadka cuni jiray ee Somaliland. Waxa 90% nala hadhna waa qaadka. Anugu yaa dhowd koonfurtaan, anugu koonfurtan yaa dhowd ka yimi, iyadoo naga dhaqaale badan, haddana qaadka wax yar baa ayaa adagsa dadkeena cunaa, innagana 90% waa cunaa dadka. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay.
Magaalada Hargeysa maxay inta aad joogtay halkaa iyo inta aad joogtay halkan maxay ku kala duwan yihiin?
Horta iskuma dhowa. Halkanaa wacan. Halkan waxay ku wacan tahay ciidan caadiyaa jooga, xaggaana ciidan Burundiyaan ah oo cid walba leh ayaa jooga. Marka wax isku mid ah ma aha.
Marka waxaad leedahay qaadka iska daaya, war qaadka war.
Innagu dawladda ugu horumarsan ayaynu noqon haddaynu qaadka iska dayno.
Imise xildhibaan weeyaan ee golaha deegaanka?
Wallahi inaan garanayo.
Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Axmed Dhaanta.
Axmedow, nebiga keliya ee aan ilaa hadda geeriyoonin waa nebigee?
Nebiga ilaa hadda aan geeriyoonin.
Yani aan dhiman.
Aan dhimanin. Nebiga ilaa hadda aan dhimanin, aan geeriyoonin. Ii bedel.
Golaha deegaanka ee gobolka degmada Burco imise xildhibaan weeyaan?
Golaha deegaanka degmada Burco waa 12.
12. Jaanis aan ku siiyey, waad ku dhadhaweysay.
Aye. Golaha deegaanka ee degmada Burco waa 13.
Waa hagaag daawadayaal, golaha deegaanka ee degmada Burco daawadayaal 13 xildhibaan weeyaan daawadayaal. Waan u mahad celinayaa walaalkay. Nebiga keliya ee aan geeriyoonin aanba aan dhimanin waa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, waana Maryan inankeedii weeyaan, waana gabadha keliya ee Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay. Daawadayaal, kamarada quruxda badan leh waxay noo daadihinayay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.